Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay shirweynaha qurba-joogta Somaliland ee gobolka Togdheer. Munaasabadda shirkaasi oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana munaasabadda shirkaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, qurba-joog iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, maayir ku-xigeenka degmada, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, qurba-joog iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu shirkan u leeyahay qurba-joogta Somaliland iyo sidoo kale qaranka.
Burco waa magaalo ballaadhan, waa magaalo taariikh leh, waa magaalo runtii ka tilmaaman Somaliland, markii horena ka tilmaamayd qoladii aynu isku jiri jirnay la isku keeni odhan jiray Soomaaliya. Waxay ahayd magaalo dad ilbaxa leh, waxay ahayd magaalo dad isjecel leh, waxay ahayd magaalo runtii had iyo jeer lama jeerto oo carabka ku dhaco. Waayadan dambe reer Burco waxay u bateen qurba joog. Intii halkan joogtay ee dambena waxay qurba joog ku yihiin magaalada Hargeysa. Waxaan soo jeedinayaa in magaaladii lagu soo noqdo.
Qurba joogtaan ka mid ahay, Hargeysaan ka soo degaa, transport baan soo qaataa, habeen baan u hoydaa Hargeysaan ku nasanaya, habeen labaad ma hoydo. Waayo haddaanan Burcaysa soo dhex taagin oo aanan indhaha ku kala furin, inaan soo dhoofay maaha runtii.
Waxaan doonayaa dadka Burco, Hargeysa, Burco ka guuray ee Hargeysa u guuray inaydaan u yeedhin, jaanis siinin, inaa idinku soo daba martaanoo aad jaanisyada ka faa'iidaysataan baan doonayaa. Aniga intan leeg 3 habeen haddaan Hargeysa tago, 3 habeen, kuwii guuray markaasay hudheellada iyo meeshaan degan ay yimaadaan, "Burco maxaa ku dhigay? Maxaa Burco yaallaa? Waa laga kala tegay. Ayaan dhaweyd baan tago, qofba ma joogo. Maad Hargeysa timaadid, maad halkan ka furatid." Tashkiilka aniga intan leeg laygu wado ma malayn kartid. Dhallinyaraduna dembiba ma laha oo waxaasaa ku dhacay dhallinyarada yaa.
Anigoo 21 jira baan waddanka imid. Allah u naxariistay madaxweynaheena Cigaal oo weli nool. Anigoo qof yara waxaa igu kalifay inaan imaado anigoo qof yara waa waalidkay, maxaa la yidhaahdaa, iyo weliba aabbahay iyo sidii laysoo koriyey ayaydii Faadimo Shaybe inay imaalgashadeen. Waxay igu maalgashadeen inaan dalkayga jeclaado, waxay igu maalgashadeen inaan ummaddayda barto, waxay igu maalgashadeen inaan taariikhdooda barto.
Waxaan leeyahay, haddii cidi soo noqonayso, war qolyihiinna reer Hargeysa fadhiya, Hargeysa fadhiya, dalka u dhoowow, at least guryihiinna iyo xaafadihiinna halkan ka dhiga oo mushaharka aad qaadanaysaan biilkooda halkan ku bixiya.
Waxaan aada ugu faraxsanay waddada Hodan Qaylo oo runtii ah waddooyinka aad iyo aad iyo aada u damage garaysan in wax laga qabtay. Wixii la qabtay waa in la sheegaa. Sanad baan ka maqnaa iminka magaalada Burco. Shalay mar doraad markaan soo galay, runtii waddadii mari jirtay Cigaal hortiisa iyo Titanic oo runtii iyadana wax badan laga qabtay, waan idinku hambalyaynayaa taana haddaad tihiin dowladda hoose.
Waxaan ku faraxsanahay, aadna ugu faraxsanahay, inaan u soo qaatay xamaamkaygii iyo alaabtaydii u soo qaatay, kuna soo gurya noqday dalkayganaan jecelahay sanadkii 2014.
Anigu waddanka Belgium baan ka imi, hadda one year baan ku noolahay magaalada. Dhammaan baahiyaheeda waan ka warqabaa maanta. Markii koowaad aan waddanka imina baahi iiga muuqatay, baahidaas sidaan u dabooli lahaa ayaan u kuurgalay. Baahidii alxamdulilah Ilaahay wuu nagu asturay.
Halkan waxaa ka furan oo aan ku hadlayaa afkii, xafiis baa ka jira qurba jooga oo aan 15 sano ka hor anugu furay. Waa ka halkaa ku yaala Togdheer Diaspora Office. Xafiiskaasi adeeg buu bixiyaa. Qofka raba inuu maalgashi sameeyo waxaanu siinaynaa talo, fursadaha bannaan baanu siinaynaa. Qofka doonaya dhul baanu ka tala bixinaynaa. Xafiiskana wuxuu u taagan yahay inuu isku xidho qurba joogga iyo hay-adaha dawliga.
Dahabshiil ahaan waxay role fiican ka qaadataa ama had iyo jeer ay u taagan tahay inay fududayso qulquljoogta iyo qurbajoogta isku xidho, haddii ay noqoto xawaaladda oo ay qayb weyn ka qaadatay markii ay sidii lasoo sheegayba mas-uuliyiintii joogaba ay noo sheegeen Markii dalku kacaakufayey ee xaaladaha lagu jiray, in xawaaladdu qayb ka ahayd in qurba joogtu ay lacagta soo gaadhsiiyaan qolqoljoogta.
Somaliland waxaanu joognay muddo 7 bilood ah. Mashaariic waaweyn baanu fulinay, laakiin Burcun baan ku soo koobayaa. Burco waxaanu ka qabannay ilaa siddeed mashaariicood oo waaweyn. Waxaa ka mid ah jaamacadda Burco, waxaa ka mid ah warshadda barafka iyo kalluunka ee Tofish, waxaa ka mid ah inta kale waa meelo ganacsi ah oo business ah.
Runtii waa madan loogu talagalay in qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka kusoo gurya noqday iyo hay-adaha dowladda ee adeegga siiyo qurbajoogga inay si dhow isku gaadhi karaan.
Waxaan anigu ahay odaygii buluuska ee amniga ee gobolka. Ilaa iyo intii Somaliland ay dowladda noqotay, waxaan ka markhaati kacayaa dalkan cidda mustaqbal badan gashatay ama inuu dowlad noqdoba maskaxdooda geliyey inay lambar one ka yihiin qurbajoogga reer Somaliland.
Waxaan marka koowaad qirayaa in qurbajoogga reer Somaliland guud ahaan iyo reer Burcaba ay kaalin weyn ka geysanayeen koboca iyo horumarka waxbarashada dalkeena. Waxaa maayirku uu tusaalayaal u soo qaatay goobo waxbarasho oo guulaystay oo laga hirgeliyey Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka kale la midka ah.
Ka wasaarad ahaan, waxaan halkan anigu aan ka sheegaya in ay wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ay albaabadeedu u furan yihiin qurbajoogga, sidoo kale ay diyaarisay dhammaan wixii saamaxayey in waddanka la maalgashado.
Doorka qurba joogta ee reer Somaliland waxaan filayaa in cid kasta oo reer Somaliland ay ka dhareegsantahay. Waxaynu ognahay muhiimadda ay qurba joogtu u leeyihiin dhinacyada maalgashiga, ganacsiga, taageeridda waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada, oo runtii aanu ku ammaanayno in qurba joogtu ay isku berber taagaan xukuumadda iyo dowladda markaa jirta.
Sanadkan halkudhigga shirku qaatay waxa weeye maalgashiga magaalooyinka ee qurbajoogga. Sababta aan gobollada u maraynana waxa weeye inaanu maalgashigu ku koobnaan oo keliya dalka soo Afrika. Badanka culayska waxaa la saaraa caasimadahe, inaynu caasimadda oo keliya ku koobno. Sidaa maayarku sheegay, fursado fiican baa ka jira gobolka Togdheer oo ay ka mid tahay xagga biyaha oo runtii si dhow loo gaari karayo, oo ay ka mid tahay in la tijaabiyo warshado hore laga sameeyey.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2027-ka qorshe howleedka iminka la sameynayo, oo waxaa taagan xilligii miisaaniyadda la samayn jiray ee forecastingka lagu samayn jiray. Waxaanu doonaynaa, haddii aan la yidhaahdo, baahiyaha degmada ka taagan in si qurux badan oo wanaagsan oo sophisticated ah inaan iyagana loo daboolo, insha Allah Abdullahi Kariim.
Burco waa magaaladii guud ahaan qaranka Somaliland hal abuurka iyo horumarka warshaduhu ay ka bilaabmeen. Waa magaalo ku taalla qarankana ugu taalla uguna suntan meel muhiima guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Burco kaalinta ay hore uga ciyaartay iyo ta imikaba ka ciyaarto waynu ognahay. Istraatiiji ahaanna halkay ku taallo waa meel badha ah oo Somaliland bartankeeda. Qurba joogga maan caawa halkan jooga, dowladda hoose si kasta oo ishaleelkeeda loo fududayn karo inaanu diyaar u nahay, u abuuranahay, una abuuri doonno meel toos ah oo ay dowladda hoose degmada Burco ay kala soo xidhiidhaan.
Qurbajoogta Somalilandna waa lafdhabar runtii dalkan soo ciidamisay xilliyo adag la xasuusan yahay. Intani way yartahay, laakiin waxaanu ka dheragsannahay inaad intan iyo in ka badan mudan tihiin.
Qurbajoogtu waa lafdhabarta weeye. Marka la eego miisaaniyadda qaranka ee laga reebo, waa cidda labaad ee dalka wax soo gelisa weeye. Waa cidda labaad ee lagu badbaaday wakhtigii dheeraa, hadday halganka ahayd iyo haddii intaynu dalka joognay. Waxba waxbarashada qayb baa ka tihiin, dhaqaalaha iyo ganacsiga qayb baa ka tihiin, horumarka qayb baa ka tihiin.
Qurbajoogga kolley waxaanu isnaanaa isweydiinaa, dadkii waaweynaa way dhammaadeen ama ee qurbajoog ahaa, dhallinyaraa soo baxday.
Isu taqaana dalka ay qurbajooga ku yihiin inuu dalkooda keliya yahay. Adduunyadu waa la soo maray, waana la soo mari doonaa, waa lasii noolaan doonaa. Halkaad u dhalatuun baa kuu hooya. Intaasoo xabada keentay, intaasoo barakac baynu soo joognay. Soomaaliya gudaha baaynu ku barakacnay oo barakac weyn inagaga dhacay, oo dee 30 sano hantideennii aynu Xamar gelinaynay soo wax baynu ka soo dhaqaaqnay. Marka anigu meeshuu xaqa u leeyahay oo goofka u dhashay